Waa Nuurudiin Cabdi Maxamed. Meeshaan markuu bilaabanayey waan joogay, wuxuuna ka bilaabay ii sheeg musboos ayuu ka bilowday, meel oo musqulaha ayuu ka bilowday. Debka saana usoo fidaa xaqiiqatan misdheheenin. Kadibna waa soo gurminay. Kadib waxaa noo imaaday debdemiska, gawaaridii debdemiska noo imaaday, waana lagu guulaystay. Inkasta oo yacni isheeg maxaa la yidhahdaa debka oo aad u weynaay oo meelo hor leh oo isheeg maxaa la yidhahdaa uu qabsaday macnaha.
Dadkii soo gurmadaa ku jirtay, maxaa arkaysay markii dabku socday?
Waxaan arkayey ii sheeg maxaa la yidhahdaa isheeg dukaaman gubanaya, ii sheeg maxaa la yidhahdaa dad badan oo meesha deegaanka ahna xaqiiqatan waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan ayay muujiyeen, waxayna isku dayayeen dabka inay bakhtiijiyaan ayay isku dayayeen. Dabcan dabka aad ayuu u weynaay, dabeelna xilli dabeelna waa lagu jiraa, marka dabka meelo badan ayuu gaaray. Suuqa waxaa moodaaba suuq dabkan dab lamid ah xaqiiqatan ma jirin. Waa dabka ugu weynaa oo caasim yani sheeg maxaa la yidhahdaa oo ka dhacay suuqa labaad ee suuq bacaad, dabka ugu weynaa waa la dhihi karaa xaqiiqatan.
Marka maxaa arkaysa dadkii hantida ka burburtay, maxaa kuugu culays badnaayeen?
Waxaa igu culays badnaay maamo oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa cunugeeda meesha ku dhex jirana waa lii sheegay oo meesha oo ku geeriyooday. Maamadii yani ii sheeg gabadha dhashana waxay dhehaysay alla wiilkayga wiilkayga iyadoo dhehaysaa u jeeday. Waxaan waa musiibo waayey. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa waxaa wax walba oo dhacana waxaa la dhahaa qadar Allah wamaa shaa facal, wax walbana Ilaahay xaggiisa ayay ka imaadeen. Dadkana waxaa uu sheegaynaa insha Allahu tacaala in ay ii sheeg maxaa la yidhahdaa ii sheeg istikfaarta iyo alla kacabsiga ay badiyaan. Waxaana waa musiibo, musiibo mar haddii dhacana mar walba waxaa la rabaa Ilaahay xaggiisa in loo laabto.